Again, mar walba waxaan ku xasuusinayaa, si aad accounting softwareska aad u isticmaasho, uma baahnid inaad accountant noqoto ama qof xisaabaadka yaqaana aad noqoto oo waxa weeye xisaabaadka bartay. Laakiin haddana waxaa jira waxyaalo yar oo basic ah oo aada u baahan tahay inaad fikrad ka haysato. Halkan waxaynu ku eegaynaa bookkeeping basicska ayaynu ku eegaynaa. Had iyo jeer markaad accountingkaad eegto, waxyaalaha aada maqlayso waxaa ka mid ah Generally Accepted Accounting Principles oo loo soo gaabsado GAAP. General Accepted Accounting Principlesku waxa weeye waa shuruucda u dejisan xisaabaadka. Xisaabaadku waxa weeye waa luuqad ku wada hadlaan dadka ganacsatada ahi. Markaa waxaa loo baahan yahay markaad financial statementskaagii ama reportskaagii aada diyaarsato in uu fahmi karo qof kale oo meel kale joogo haddaad u dirto, oo iyagu waxa weeye ay isku si adiga iyo ka kale ee aad informationka ugeysada reportska ugeysay inaad isku si u fahmi kartaan. Inaad isku si u fahmi kartaan waxay ku xidhan tahay marka hore in isku si loo diyaariyey. In isku si loo diyaariyana waxyaalaha waxa weeye suurogeliya waxaa ka mid ah General Accepted Accounting Principlesku. Marka General Accepted Accounting Principlesku waa shuruucda u jeexda accountingku halka la marinayo, hadday noqoto sida loo record garaynayo, hadday noqoto sida loo summarize garaynayo, hadday noqoto sida loo report garaynayo. Waxyaalaha kalaad maqli doonto waxaa ka mid ah aad hada jeer maqasho double entry bookkeeping. Double entry bookkeepingku wuxuu ina leeyahay wax kasta oo aad debit geyso wax lamida ayaa credit tegaya. Macnaheedu waxa weeye wax kasta oo ku soo galay wax lamida baa kaa baxay, wax kasta oo kaa baxayna wax lamida ayaa ku soo galay. Mar walbana maxaa dhacaya? In accountskaagu ay yihiin in balance oo ay isleegyihiin. Ma doonayo inaan kuwan gudagalo. Haddaad u baahan tahay inaad information badan aad kuwan ka hesho, waxaad daawataa tutorialskayga Accounting 101 kan ka sameeyey. Maxaad uga baahan tahay inaad ogaato Generally Accepted Accounting Principleska iyo double entry bookkeepingka? Waxaad ugu baahan tahay inaad ogaato waayo markaad accounting software isticmaalayso, ama QuickBooks ha noqdo ama Peachtree ha noqdo ama kuwa kale ha noqdee, waxa ugu horeeya ee ku sugaya waxa weeye waa inaad chart of accountskaagii aad samaysato. Chart of accountskaaguna waxay ku dhisan yihiin accounting principleskan, sida General Accepted Accounting Principleska iyo double entry bookkeepingka ayay ku dhisan yihiin. Chart of accountska waxay yihiin, haddaan tusaale kaa siiyo, softwareku la-aantood ma shaqayn karo. Waxa weeye oo account softwareku kuma shaqayn karo, waayo xisaabaadkaagii meel ku kaydiyo u baahan yahay. Tusaale haddaan ku siiyo, haddaad cash haysato, waxaad u baahan tahay account cash on hand la yidhaahdo oo kuu kaydiya cashka, dhaqdhaqaaqiisa kuu xisaabiya. Haddaad Zaadda isticmaasho, waxaad u baahan tahay Zaad account. Haddaad waxa weeye banka account ku leedahay, aad lacagta marna dhigato marna kaa soo baxda, waxaad u baahan tahay checking account. Haddaad inventory iyo alaab aad iibiso, waxaad u baahan tahay inventory account. Haddaad deyn bixiso, waxaad u baahan tahay accounts receivable account oo dadka aad wax amaahiso. Haddaad adigu biilasha amaahato, sida leyrka iyo biyaha iyo waxa weeye waxyaahaad iibinaysa iyo waxaad u baahan tahay accounts payable account. Hadday shaqaala kuu shaqeeyaad mushaharsiiso, waxaad u baahan tahay salary expenses account. Haddii leyr iyo biyo ku xidhan yihiin, waxaad u baahan tahay oo aad lacag leydhna bixiso, waxa weeye lacag biyoodna aad bixiso, waxaad u baahan tahay utility expense account. Haddii telephone lacag lagaa qaado, waxaad u baahan tahay telephone expense account. Haddaad kiro bixiso, waxaad u baahan tahay rent expenses account. Chart of accountskaynu sheegaynaa waxa weeye, tusaale ahaan, hantida aad haystee kala duwan iyo deymaha lagugu leeyahay iyo biilashaa lagu leeyahay, kharashaadkaa aad gasho, yacni accountiskii uu ku xisaabin lahaa accounting softwarekan aad isticmaalaysa uu ku xisaabin lahaa weeyaan. Chart of accountisku marka waa liiska accountiska aad u baahan tahay financial activitieskaaga, hadday noqoto asset aad haysato, hadday noqoto waxa weeye deyn lagu leeyahay, hadday noqoto kharashaad gashay, hadday noqoto dakhli ku soo galay, waa halkaa lagugu xisaabinayo. Chart accountiska sidan waa isu raacaan. Qaar waxa weeye waa asset accounts. Assetsku waxa weeye waa hantida organizationku ama businessku, ganacsigu intuu doono ha leekaade, uu haysto. Liabilitiesku waa deynta lagu leeyahay, waa deynta lagu leeyahay. Equityguna waa waxa ay meesha ku leeyihiin. Oo macnaheedu waa maxay? Assetskan organizationku haystaa waxay ku iman kartaa in ay soo amaahdeen oo liability ku timi iyo in ay iyagu leeyihiin oo equity. Okay, intaas saddexdaas waxa weeye waa assetkii, liabilitygii iyo equitygii. At the same time waxaa jira income chart of accountska qaar income accountsa oo wixii dakhli kusoo gala lagu xisaabiyo iyo wixii kharashaad aad gasho kuwa lagu xisaabiyo. Waxaa isla jira waxa loo cost of goods sold account. Cost of goods soldku waa maxay? Wuxuu inoo sahlaa inaynu cabirno waxa dhaho gross profitka, oo waxa weeye shaygan aad iibisay lafihii wuu kugu taagnaa, lafihii wuu kugu taagnaa. Accountisku guud ahaan lixdaasay u kala baxaan. Lixdanna waxaa loo kala qaybiyaa labo: wax la dhaho permanent accounts Iyo waxa loo temporary accounts. Permanent accountska balanceskoodu way jirtaa oo weligood inta businessku jiro waxa weeye balanceskoodu way jiraysaa. Kuwan temporary accountskana waqti xisaabeed kasta ama xisaab xir kasta balanceskooda waa la reset gareeyaa oo zero waa laga dhigaa. Kuwan permanent accountska waxaa kale loo yaqaanaa balance sheet accounts, waayo waxaa lagu report gareeyaa balance sheetka. Kuwan temporary accountska waxaa loo yaqaanaa income statement or profit and loss statement accounts baa loo yaqaanaa. Iyaguna waxay ka muuqdaan income statementkaaga ama profit and loss statementkaaga ka muuqdaan. Oo markaynu sii kala jabino assetkii oo kale, laba uu kala baxaa: waxaa la dhaho current assets iyo waxaa la dhaho fixed asset. Current assetka waxaa ka mid ah cashkaaga oo kale, banka oo kale, account receivable, lacagta macaamiishaad ku leedahay kuu maqan oo kale, inventoryga waxyaala ayaa ka mid ah. Marka current assetsku waa assetska aad filayso in cashkoodu uu kuugu soo xiroodo 12 bilood wax ka yar, inuu kuugu soo xiroodo 12 bilood gudahood. Fixed assetskuna waa hantida maguurtada. Waxaa ka mid ah buildingka, landka iyo equipmentka. Liabilities oo kale sidaas lamid ah waxaa loo kala qaybiyaa laba: current liabilities oo ah accounts payable kasta, biilasha lagugu leeyahay oo kale, cashuurta lagugu leeyahay oo kale, payrollka aanan weli bixin lagugu leeyahay oo kale, iyo long term. Labadan waxay kala yihiin: current liabilitiesku waa biilasha lagaa rabo inaad lacagtooda celiso 12 bilood ama waqti xisaabeed gudihii, 12 bilood gudahood inaad celiso. Hadda jeerna current liabilitieska lacagta lagu bixinayaa waxay ka timaadaa current assetka. Long term liabilitieskuna waa deynta lagaa sugayo ee xilligaad bixinayso ay ka badan tahay sanad ay ka badan tahay. Equitygu oo dadkii wixii meesha lahaa equitygoodii laba ayaa loo kala qabiyagana: contributed capital, wax dibadda laga keenay oo dadku meesha ay gashadeen, iyo wax meesha ay soo saarto lagu celiyey. Waxa weeye chart of accountskeeni guud ahaan waxa weeye waa kuwaas weeyaan.